Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha oo aalaba maalintan iyo saacadda kore aad uga barateen inaan idinkaga soo baahino telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan ala waxaa ku qaadaa dhignaa qeybo kala gadisan oo barnaamijya oo aan filayo in dadweynuhu aada u xiiseynayaan, islamarkaasna ay yihiin barnaamijyo manaafacaad badan u leh dadweynaha, islamarkaasna ay si wanaagsan uga faa'iideysanayaan. Barnaamijkeena daawadayaal maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hay-adda la yidhaahdo IRAD, waxay qabato iyo sida loo aas-aasay, maadaama barnaamij hore aan hore uga sameynay. Bal haatan barnaamijkaasi wixii ka dambeeyey, wixii ay qabatay iyo wax looga baahan yahay haatan ee u yaala, iyo sida haatan qorshaheedu uu yahay, iyo wixii markii ay bilaabeen iyo ilaa haatan faraqa u dhexeeya waxa uu yahaba. Waxaana marti igu ah waa guddoomiyaha hay-addaasi Cabdinaasir Cali Maxamed iyo xogeyaha hay-addaasi Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Baafo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir, kusoo dhawaada stuudiya Somali Channel.
Waa mahadsantahay.
Waa dhownahay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena sida aan sheegnay hay-addaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Bal ugu horreyn Cabdinaasir Cali Maxamed ayaa waxaan weydiinayaa. Cabdinaasir, barnaamijkan hore waan u sameynay qeybtii ugu horreysay oo hay-addiina iyo waxyaaba ay qabato, islamarkaasna waxaan kusoo bandhignay siminaare aad ku qabateen Muqdisho, aad u qabateen in odayaasha Soomaaliyeed ama waxgaradka iyo aqoon-yahanada, kuwaasoo ay ka doodayeen bal waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay. Bal tan iyo markaas ilaama haatan maxaa isbedela ood dhigi kartaa waa uu ka muuqdaa waxqabadkii iyo wixii marka aad bilowdeen?
Horta markaan Xamar tagnay, waxay aan ku Xamar ku qabanay keliya seminaarkaas mayna ahayn. Waxaan u tagnay waxay ahayd laba shay oo muhiim ah inaan mataqaana aan xoog saarno. Kow, inaan horta qayb aan ka qaadano barnaamijyada waxbarashada oo mataqaana ummadda la barakiciyey in ay mataqaana helaan ilmahoodii, inay helaan inay wax bartaan, khaasatan dhalinyaradu inay helaan wax bartaan, oo ilmaha 10, 15, 20 inta udhexaysa inay helaan iskuulaad ay ku mashquulaan oo ay wax ka bartaan. Kow, taas waxaan ku guuleysanay ilaa iyo saddex iskuul in aan labana anagu aan istaajino oo aan gacanta ku hayno, midna aan ilaa iyo 40 arday oo agoon ah aan sponsorship aan siino, feega aan ka bixinay oo negotiation aan u galnay. Hadda markii aan aniga soo noqday laba iskuul ay ahaayeen, gadaashe ee iskuul kale lagu daray. Hadda ilaa iyo markii aan soo noqday iskuulka saddexaad oo mataqaana ah hadda maasha Allah runtii iskuul aad u weyn oo qurux badan oo runtii arday fara badan ay dhigato, macallimiin qualified ah ay wax ka dhigayaan. Mataqaana ilaa iyo intii aan soo noqday iskuulkaas baa lagu soo biiriyey. Laakiin arrinta runtii aan rabay maanta inaan wax ka dhawaajiyo waxay ahayd arrinta manaahijta.
Waa taan kusoo noqonayna wala waa qeybo badan ayay leedahay waxbarashada marka la eego.
Okay. Si fiican, si fiican.
In way Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Baafo, Cabdulqaadir xogii ururkan ama hay-addan ayaa tahay. Cabdinaasirna waxa uu sheegay haatan in isku furfad badan uu jiro. Bal dhankaaga maxaad is leedahay waa ku darsan kartaa oo Cabdiraxmaan Cabdinaasir wixii uu ka tegay oo aad ku beerin karto?
Wallahi horta bismi illahi raxmaan raxiim. Tolwaay, saad u ogtahay meeshan waa mas-uuliyad aada u xoog badan waaye waxa aan dhabarka saaranayno. Waxa aan ku daraayo keliya waxay tahay inay ummadda ay baraarugto, ay bulshada ay samayso isku xir, ay si waxa oo aan ujeedka u dambeeya uu yahay in jahliga lala dagaalamo. Therefore waxaa loo baahan yahay ummadda inay fahanto inay ayaga ay ka taliyaan futurekooda, si ay markaasay qof kasta oo u fahmo waxa loo baahan yahay basic education inuu qofka u leeyahay, si oo markaasay oo loo helo nabad oo qofka uu ku fahmi karo nabadda inay tahay waxa ugu qaalisan adduunka inay tahay, qofka inuu wax soo saaro karo. Waxaas oo dhan waxaa keeni karo inuu qofka uu leeyahay waxbarasho aas-aaskeeda inuu leeyahay at least. Hadduusan lahayn, waxa aan sugayna waa qoray iyo dagaal iyo dhibka hadda aan ku jirno kaliya. Marka waxa dadka lagu baraarujinayo ma aha wax cusub, waa wax ay qofka dhan oo caam u yahay, laakiin aynu arkin priority inuu yahay. Haddaad tiraa maanta qofa dadaa la xasuuqay ama dadaa la laayay ama waxaa dhacay ama gaajaa dhacday, dadku way istaagayaan, gurmad iyo wax kasta abaabula dhacayo.
Dareenkooda
Laakiin marka ay timaado gurmad waxbarasho, cid u istaagaysa ma waxa lagu leeyahay waxbarasho qof haddaan iskool geyno goormeba aniga aan arkaa inuu waxtar uu leeyahay mugta.
Macnaa fikirka la aaminsan yahay.
Fikirka la aaminsan yahay waa saas. Maanta haddaad tiraa war aan samayno gurmad waxbarasho, qof la arko waxa waaye wuxuu priority uma arkaayo, wuxuu arkaa wax oo iska qof la arka ay tahay inuu isaga uu iskiis wax u barto.
Laakiin Cabdulqaadir, dadku way jecel yihiin fikirka noocan oo kale ah in dadku waxbarasho ay raadiyaan haddii ay heli karaan xataa Dad u kacay inay ardadooda ama caruurtooda ay waxbarasho u heli karaan, ay geeyaan fursado noocaas oo kale inay u helaan, dad badan oo jecel ayaa jira. Balse waxaa jira wax la yiraahdo wax u sheegis. Dadku waxay u baahan wax u sheega kadib si u kacaan. Marka hay-adduuna ma isleedahay dadku fikras waa ka maqan yahan wax loo sheega ah?
Bismillah, horta waxa waaye dadka fikirka waa dad annaga naga fikir fiican ayaa ka buuxo. Dhibka wuxuu yahay in wixii la sheego oo aanan ficil aan lagu dabaqaynin kaasaa nagu yar. Maahan qofka Soomaaliga, waxaan isleeyahay maanta qof ka horumarsan markii wanaag ay timaado oo la hadlaayo oo wax kasta oo yaqaanaa oo wanaag ku imaan karo waa markay hadal ay tahay, laakiin markay ficil ay timaado dhinacaasaan ka gaabinaa. Marka therefore waxaan isleenahay ficilka in la badiyo, hadalka la sheegayo in ficil loo bedelo in la badiyo, taasaa aan ku baraarujinaynaa. Therefore waxaan leenahay okay, wixii fiicnaa waa sheegaynaa, laakiin aan u bedelno ficil si ay u noqdaan wax oo la taaban karo. That's why waxa abaabulka u socdo oo loo leeyahay okay, hadal waa isku afgaranaye, bal aan ficil u bedelno wixii.
Waan garta. Cabdinaasir, Cabdiqaadir waxa uu sheegay in ficil loo baahan yahay. Intii wax la sheegi karo waa la sheegay kolleyba. Marka hay-addiinu ficil ahaan sidee rabtaan dadka inaad ficil ahaan ugu gudbisaan ama ficil ay u qaataan si arrintan looga mari dhaliyo?
Tan waay waxaan malaynaa hadda kahor waad aragtay, mataqaanaa clips ku aragtay. Maanta technical farsamo darteeda ayaan qalabkii aan keenay dadka loo tusi waayay. Taas waa ka cudur daaranaynaa. Ficliyan waxa aan sheeg fikirka aan qabno iyo waxaan dadku gaarsiinayno iyo fariinta aan rabno inaan gudbino, ficliyan waan sameynay. Dadka waxaan gaarsiinaynaa hala istaageero, dadka waxa la baro. Problemkeena, dhibka Soomaali maanta haysta, rootkiisa, aasaaskiisu waa aqoon darro. Hadday abaaro dhacdo, dadku inay abaarta u nuglaadaan, caalamka hore inay ka dhacdo abaar dadkuna uma baaba'aan, waa aqoon darro. Nabad darradan haysta waa aqoon darro. Qofku isagoo noolaa karo, nabad ku noolaa karo, muxuu ku doortay inuu xabad oo ku raajiyo waxuu nabad ku heli karo? Waa aqoon darro. Waxaan is leenahay problemkeena aasaaskiisa waxa dhibka waxa u ah, waxa asaas u ah dhibkeena waa aqoon darro. Marka dadki maadaama aan u sheegayno leenahay dhib root cause dhibkeenu waa aqoon darro, waa in wax la baraa, dadkii wax la baraa, waa in aqoontii mataqaana la balaariyaa. Taas ficliyan waan dhaqaajinay oo iskuul waan sameynay. Also arrinka waxu sheegista, waxaad aragtay Xamar inaan ku qabanay seminar weyn oo ay kasoo qayb galeen dad runtii aad iyo aad u fara badan oo shirkadaha ganacsiga Xamar kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar, odayaasha oo mataqaana nabadda ku jira iyo kuwa mataqaana ganacsiga ku jira iyo kuwa waxyaabo kale ku jira, bahda aqoon-yahanada, dadka oo iskuulaadka iyo jaamacadaha Xamar wada maanta mataqaana daladaha gacanta ku haya, inaan iskugu yeernay meel aan iskugu keenay, aan ka wada hadalnay. Waa root cause-ka dhibkeenu waa aqoon darro, wax kale ma aha. Maadaama sidaas ay tahay, qof kastoo qaybtaad ka qaadan karto waxbarashada ka qaado. Ninkii iskuulaho, haddii iskuulkaaga galaaskaaga uu qaado 30 arday oo 20 kuu fadhiso, 10 kursi oo bannaan, qof kale keen oo haduusan iska bixin karin qofka deriskaaga si fursad uu mataqaana uu ku fadhiisto. Marka wax aan sheegayno ficleen dadka waanu gaarsiinay. Magaalada London waxaan ka qabanay intaan joognay hadda ilaa iyo dhowr project aan qabanay oo dad badan aan la gaarsiinay informationka noocaas kulata ah. Waxaana ka hadlaynay mainly waxay ahayd dadka Soomaalida ah ee ku nool waddankan, ka sokowtii waddanka gudihiisa, kuwa waddankan ku nool maxaa taabta naftooda, ayaga carruurtooda maxaa taabta. Waxaad arkaysaa, inkastoo ay tahay contentious, macnaha wax oo dood badan ka taaganta, qof walba uu debate ka furi karo. Reportska iyo researchka lasoo saaro maalin walba oo looga hadlaya carruurta Soomaaliyeed iyo achievement levelkooda inuu ka hooseeyo average ilmaha ah ee waddankan inuu ka hooseeyo, in ay qayb ka tahay waalidku qayb ka yahay. Therefore inaan waalidku u sheegno niraahno okay, ka qayb qaado waxbarashada carruurtaada, qayb ka noqo. Haddaadan qayb ka noqon ma sugi kartid hadhow in mataqaana cunugaagii uu noqdo inuu noqdo mataqaana A stars, inuu kala soo helo ama GCSE ama meel kale haddii imtixaanka uu yahay. Marka ficliyan waxa aan sheegayno oo ah fariinta aan gudbinayno oo dadka aan u sheegayno oo ah dhibkeena aasaaskiisu waa aqoon darro, hala iscaawiyo, wax dadkana wax hala baro, waxbarashadana hala isku caawiyo, ficilan u bedelnay. In fact waa muuqataa ina ficil bedelnay.
Taasaan rabaa inaan waxyar ku daro.
Haye.
Waxa oo example loo soo qaadan karaa waxay tahay dad ku dhimanayo webiga qarkiisa ya oo gaajo u dhimanayo, iyo dad inta badda dheer oo aad aragtay aan qabno ku dhimanayo, iyo waxa xoolo waddankeena yaalo ku dhimanayo. Yaa gaajo ma loo dhimo kara annagoo intaasoo oo source oo haysano?
Haye.
Taas ma ka turjumayso inaa qofka uu u dhimanayo gaajo ee wuxuu u dhimanayo waxay tahay aqoon darro.
Asoo og inuu webigaas wax ka soo saari karo, asoo og baddaas inuu wax ka soo saari karo, asoo xoolihiis waxaas haysta ayuu gaajo u dhimanaya. Therefore ma aha gaajada waxna dilaya, waxna dilaya waa aqoon darro. Meeshaas examplekaasiti waa waxaan is leeyahay waa the best example oo la soo qaadan karo qofka Soomaaliga inuu asoo candhuuf hadda tufo xataa ay wax u soo baxayan qara ama waa naqaanaa soo maha. Waxa ku dilaya waxaa waaye inaadan soo saaran karin. Haddaad aqoon leedahay waad u istaagaysaa, waad soo saaranaysaa wixii kaa maqan.
Waayahay, waxaad tihiin aqoon-yahano idinku u istaagay inaad samaysaan ururkan, weliba aada xogga saartay dhanka waxbarashada. Cabdiraxmaan Cabdinaasir, sida aad la socotaba shacabka Soomaaliyeed muddooyinka dambe wuxuu dhaliilo badan u jeediyaa aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo aan u kicin inay dalkii iyo dadkii wax u qabtaan, isla markaa xataa aqoontooda aysan u gudbinin wixii jiil kale ay soo korayay markay uga baahnaa in ayaga ay wax ka faa'iidaan. Marka ma is leedahay naftigooda aqoon-yahaniintu qayb ayay ka yihiin aqoon la'aanta ka jirta Soomaaliya?
Horta aan tulaay meesha saxo. Anigu horta ma rabo inaan aqoon-yahan sheegto. Darajadaas mataqaana qualificationka dad qaaraa iskale oo qualified ah. Waxaan rabaa, laakiin waxaan ahay qof nool oo mataqaana dariiqiisa fahmi kara. Qofku hadduu dariiqiisa fahmi karana, at least wax dhan waa. Waxaan is leeyahay aniga ima muuqato eedda loo jeedinayo aqoon-yahanada loo jeedinayo. Ima muuqato eedda dadku ay dadka kale saarnayaan ama NGO yaal ka saarayaan ama hay'adaha samafalka ay saarayaan. Ana waxaan qabaa qof walba isagu muxuu qabtay. Intaanan cid kale aan farta sheeg, waxaan arkay hadda kahor nin baa wuxuu yiri, markaad saas qof farta ku tirahdid, hal far baa ku taagta qofkaas, laakiin adiga saddex ku soo fiirinaysa. Saddex, three fingers ah, ha, saddex farood ayaa kugu soo mudan.
Maadaama aad laabtay.
Marka qofku asagu ha isfiiriyo, anugu maxaan qabtay? Mas'uuliyadda way saaran tahay. Waddanku 20 sano ayuu holcayaa iyo ka badan. Waxaa la dhihi karaa 30 sano, 30 sano la dhihi karaa. Intaas maxaan ka geystay? Maalinba qofaa darajo joogay, maalinba qofaa ma taqaannaa da gaara joogay, maalinba qofaa aqoon gaara lahaa, maalinba qofaa dhaqaalaha meel ka joogay. Qof kasta muxuu ka qabtay inuu isweydiiyo mas'uuliyaddan? Waana mas'uuliyad wadareed dadka dhan ka dhexayso, qof kasta ay tahay in qaybtiisa ka qaato. Qofkii dadka hadda tusaale Cabdiqaadir uu bixiyay runtii tusaale cajiib la waaye. Qofkii security daro ama amaan daro ama dhibaato kaleeto noocaas ay ka xanibto in uu resourceska waddanka ku jira uu ku noolaado waa gaarkeeda. Laakiin dadka inta badan siduu sheegay waad arkaysa Afgoyda ku dhimanaya. Waxaana dhimanaya weli caada dadka qaarkood dad xoog laa dhimanaya.
Dadka aqoon la'aan u dhimanaya tiraahdaa, yaa looga baahanya marka dadka inay wax tusanay hagaan?
Ha, aqoon la'aan, exactly. Exact. Waxa okay. Aniga iyo Cabdiqaadir iyo dadka nala midka ah, Soomaaliya inaan aqoon geyno looma baahna. Aqoonta Soomaaliya way taalaa. Laakiin un keliya in dadki baraarujin baan u baahan baa loo baahan yahay, more baraarujina loo baahan yahay. Laakiin aqoontii dad naga cilmi badan, naga aqoon badan, PhDs ah iyo ka sii sarraba waddanka way buuxaan. Waddanka jaamacadaha ku yaalla Xamar dhowr toban jaamacada ku taala, ardada dhigata caqligaaga diidaya. Waxaan la kulmay, tusaale haddaan ku siiyo, jaamacadda Plasma University aan tegey. Waxaan la kulmay deanka jaamacadda Xasan Kaafi. Cabaara sheekaysanay, runtii maanan filanayn dadka noocan u fakeraya inay waddanka buuxaan. Waxaan siri saan dadka u fakeraya dee waddanka joogaan, waddanka maxay waxaana ku dhacayaan? Xasan Kaafi waxyaaba uu sheegay cajiibka lahaa ka mid ah oo kabacdina dee lay tusay waraaqyaheedii lay tusay ilaa 400 iyo jajab arday inay ku dhigato jaamacadda Plasma ama free ama free ku dhowaad. Marka dadka aqoonta leh oo doonaya dadka inay wax baraan waddanka way buuxaan. Waxay u baahan yihiin in more gacan la siiyo. Waxay u baahan yihiin xajmiga dhibka ayaa ka weyn hawshii dowladdu inay qabato ay ahayd ayay qabanayaan hadda shakhsi level ama level organization aad u hooseeya. Marka waxay la tahay in anaka iyo organizationo kaloo fara badan in loo baahan yahay in ay qayb ka qaataan oo cid walba dhagax ay ku darto dhagaxaas yarkaa meesha la dhigay, kabacdi waxaa ka soo bixi kartaa is leeyahay.
Xataa waxaa jirta, Cabdinaasir, in lagu dhaliilo aqoon-yahanida, maadaama aad tirahdaan anaga aqoon-yahan lagu tilmaamin, laakiin aqoon-yahaniinta guud ayaan soo qaadanaynaa oo looga baahan dalka inay wax u qabtaan. Waxaa lagu dhaliilaa muddooyinkan dambe in arrintooda ay ku soo koobantay dhanka siyaasadda, ay culays ka saaraan sidii ay maaragtay siyaasadda u qayb gelin lahaayeen, sidii ay maaragtay mas'uuliyiin ay uga noqon lahayn Soomaaliya iyo waxyaabo la mid ah, ay ka soo jeesteen dhinaca la rabo bulshada dhulka joogta inay kor uga soo qaadaan, aqoontoodan ay gaarsiiyaan. Taa adiga ma kuu muuqata miya?
Wallahi ma muuqato. Qofba professional leeyahay, dadku biniadamku profession ma aha. Qofaa takhasuskiisu wuxuu yahay siyaasad ama iyo culumta siyaasadda. Hadduu takhasuskiisu sidaas u yahay, waxaa laga yaabaa inuu xalka ka arko inuu dhinaca siyaasadda ku jiro. Qofaa takhasuskiisu wuxuu yahay historian oo taariikh oo qof taariikh yaqaan ah. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay okay, waxaan waa sanad guuro. Waxaa laga yaabaa qaab Soomaalidu ay u tirisa taariikhda inuu leeyahay mataqaana uu leeyahay sanad guuro wareegaysa wey waxaana mataqaana waa la mari doonaa, waana la mari jiray. Anugu ma arko. Waxaan is leeyahay dadku way kala afkaar duwan yihiin, afkaarta kala gedisan ee qofba meel uu ka cabirayana waxaan is leeyahay waa wax wanaagsan oo caafimaad qaba. Laakiin waxaa muhiim ah in lagu baraarugo in hadday dhinac siyaasad tahay iyo hadday dhinac walba tahayba, Dhibaatada aqoon darradu dalka lugahay dhulka lugahay jilbaha u dhigtay. Haddaan lagu baraarugin arrintaas oo aan grassroots laga soo bilaabin oo aan lagu baraarujin dalladaha ka dhisan waddanka ka dhisan in ay galaasyadooda bannaan ay buuxiyaan, jaamacadaha galaasyadooda bannaan ay buuxiyaan. Waxyaabaha aan runtii aan aadka ii taabtay markaan tegay jaamacadda Jaziira, waxay ii sheegeen, wax ka mid ah, waxay yirahdeen nin ka mid ah meesha joogay ee ka tirsanaa aqoonyahanada wax ka dhigay jaamacadda, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi haddii aan helno 20 arday oo glass ka dhigata maado, 20kaas arday way cover garayn karaan costiga at least glasskaas inuu socdo, yani faa'iidaba laga helin, jaamacadda ka helin wax mataqaana profit ah. Markaas waxaan diyaar u nahay oo heli karnaa in haddii qolkaas uu qaado 10 kale iyo 15 kale iyo 20 kale inaanan ka celin oo aanan arday Soomaaliyeed oo doonayn wax barto albaabka aanan ka laabin. Sidaasoo si lamida ayuu jaamacadda Plasma aan kala kulmay in mataqaana dadkii ay soo saareen runtii oo bilaashka ay ku soo saareen qaar ka mid aan la kulmay anigu oo dee shaqeynayo, ummadda shaqo fiican u qabanayo, oo runtii waa wax aad iyo aad loogu baahay in lagu daysado, tusaale aan la heli karin waay.
Waay Cabdiqaab Baafe, haye, su-aasha aan weydiiyey Cabdinaasir, adiga mid wax ka duwan.
Aniga waa soo asaga u sheegay waay, laakiin ummadda iyo waxaad moodaa inaa mar kasto wax allaala wax horta siyaasadda wax loo baahan yahay waay, oo wax annaga aan dhehayna looma baahno maaha, laakiin siyaasadda waxay ku imaan kartaa bulshada markay dhinac kasto ay ka caafimaad tahay, ya jiilka soo baxaayo markii uu aqoontii uu leeyahay, ya ninka siyaasiga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay dad fahmo. Haddii uusan haysanin dad fahmo, ya waxaa yaad siyaasi u tahay adiga, qofaad siyaasi u tahay male. Marka waxaa loo baahan yahay wax la arko booskooda inay fadhiyaan. Annaga hadda siyaasad kama turjumi karno oo mana dhahayno siyaasad looma baahno. Siyaasadda waxa adduunka ay ku kala socdo oo loo baahan yahay oo horumarka waddankaaga, ummaddii u istaagi lahayd oo aqoonta u lahayd iyo waxaas waa waxna laga sugayo, oo kaas muranka ma aha. Muranka waxay tahay cunuga maanta jira 10 sano ama 12 sano hadduuna iskool aadaynin, guriga markuu ka soo baxo waa qasab inuu jidka istaagaa. Jidka hadduu istaagana waa naqaanaa waxa oo ka imaanaya: inuu qori qaato, inuu wax soo dhiciyo, waa inuu wax sameeyaa cunuga. Haddii iskool uu ku maqan yahay oo aqoon iyo wax soo kororsanayo, markaas waa busy oo waqtigiisa meel uu ku wajahan yahay. Haddii laakiin la waayo, cunuga guri ma fadhinayo, banaanka uu tagaa. Therefore banaanka hadduu tagana, banaanka waxyaabo badan ayaa yaalla, soo maha, sidii crime, jinni, balaayo o dhan. Waxaasoo dhan aan ka dagaalamaynaa inay bulshada si ay caafimaad ku hesho oo jiilka hadda annagana bedeli lahaa oo noqdo at least jiil wax isku falayo. Marka ilmaha adiga aad ku korsanaysid qurbaha naftirkooda maanta haddii xataa dad ay wax isku falayaan ay noqdaan, berita ay meeshan ay ku xumaato ama somehow oo rabo inuu xataa ya wax kale uu ka abuuro waddankiisa ama uu dareemo inuu wadanimiisii wixiisii uu ya dad oo la kaashto oo markaasi uu fahmo, haddaysan source aynan ka horeynin oo ka horreeya qof qori wato, kaasna ma faa'iidaysanayo, kana ma faa'iidaysanayo. Therefore waa priority waxaan aan ka hadlayno. Siyaasaddana waa gaarkeeda u soconaysaa, laakiin prioritygana ka horeeyo in ummaddii la badbaadiyo fikir ahaan, maxaa la dhahaa, inay noqdaan dad haa.
Kor loo soo qaado. Waaya Cabdinaasir, haye.
Hal waxaan ku daro adoo raalka ah arrintaasaan ku daro meeshaas. Fariin runtii muhiim ah oo aan dadka u sheegaynay mar walba. Maadaama maanta aan platformkan joogo inaan gudbiyana ay tahay munaasab ay tahay, ayaa waxay tahay dad badan ayaa waxay isweydiinayaan mararka markaad tirahdid hala is caawiyo, war anagu shan qof aan taageera, shan qof aan caawiya, saddex adeeryaalkay dhaleen iyo laba eedayaalkay dhaleen aan taageera.
Waa qaraabadii.
Haa, qaraabadii, haa, dadaan taageera. Runtii waa wax kale ma awoodo. Macnaha waxaad moodaa dadka qofku inuu maskaxda, macnaha outside the box qofku inuu fakero ayuu mataqaana ayuu islama isxadidayaa. Waxaan ku celcelinayna waxay ahayd waxaa la isku taageeri karaa adoon hal shilin kaa bixin. Matalan ka soo qaad qofka jooga London ama jooga qurbaha meel ka mid ah oo walaalkiis ama qaraabadiis ama qof kaleeto ahal ah ama qof kaleeto usan aqoonin caawiyo, wadankii jooga caawiyo, u dira $100 si uu shan caruura uga bixiyo glass ama iskuul uga bixiyo oo uga bixiyo fiiga iskuulka uga bixiyo.
Noloshoodii.
Qofkaas qofka kale wuxuu u sheegi karaa: war carruurta dariskaaga ah ee aan ilmaha iskuulka dhigan iyo shanta carruur ama saddexda carruur ee adigu iskuulka geysato isku wad, laba ka mid ah ama hal ka mid ah ku dar, iskuulka wada gee. Qofka iskuulka maamulaha ka ah, directora ka ah, gaarsiiya, waxaad tirahdaa shantan lacagteeda waan ku siinaya, laakiin labadan lacag ma haysto. Waxay u badan tahay ku day bal horta adigu intaadan isdhihin maya ma maiga yeelayo, intaadan dhihin ku day. Haddaad ku dayda maxaa kaa ba'aya? Hadduu haba kaa diido, waxay u badan tahay inuu kaa yeelo u qaato, sababta ninka naftiisu wax fiirsanaya galaaska hadduu kursi ka bannaan yahay.
Oo fursadna ku helayo.
Ha, waa fursad, ha galaas ka bannaan yahay, lacagtii ilmaha kalena aan qaato, halkan cunug inuu barto, wax barto, maxay dhibaato tahay? Marka waa qaab kaleto oo dadkii lasoo caawin karo. Arrintaas laba faa'iiday leedahay. Kow, family Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oo waxbarasho aan heli lahayn, beri ka maalin nabadgelyada Soomaaliya dhibaato ku ahaan lahaa, dad xaafadda ay degan yihiin communitygooda khatar ku ahaan lahaa, ayaa waxbarasho helay. Waa boos. Booska labaad, kuwa lacagta laga bixiyey ee qofkan halkan qurbaha shaqeynaya ama qofkii waddanka joogaba shaqeynaya oo lacagta ka bixiyo, qarashka u geliyey oo wax la barayay intaa laslahaa ha ka soo baxaan ilmo wanaagsan oo mataqaana bulshadooda iyo naftooda iyo dadkooda caawiya, dalkooda anfaca, ha ka soo baxaan. Ilmahaas waxay ka badbaadayaan saameynta bay'ada. Haddii bay'ada xaafadooda ay ka taliyaan ama ay joogaan ciyaal ku badan yihiin ciyaal iskool ma aadayaal ah, waa dhibaatay ku tahay ilmaha xataa iskoolka aadayo lacagta laga bixinayay markay kusoo noqdaan xaafadda. Sababto ilmuhu hooyo iyo aaba la sheekaysan maayaan, waxay la sheekaysan waa bay'ada dhalinta sifacooda ah waay. Waxay ka sheekeynayaan kooxaha mataqaana banooniga Yurub iyo mataqaana iyo waxyaabaha kala socda. Marka taas laba faa'iido waay. Faa'iido kow, in ilmihii wax la baraya lacagta lagu bixinayay ay badbaadaan oo ay isla yimaadaan ilmo kale oo kala hadlaayo waxbarashada kala hadlaayo, iyo in ilmihii naftigoodii xaafadda joogay ee aan waxbarashada fursad u helin ay fursad waxbarasho u helaan. Laba faa'iida ku jirta. Marka waa qaab kale oo lasku caawin karo adoon lacag kaa bixin.
Waan garta. Sidaan la soconno, hay-addiinu waxay u taagan tahay dhanka waxbarashada. Sidaan la soconnona, meelaha wax ka qabanaysaan culeyskooda waxa uu saaran yahay bariga Africa, khaasatan Soomaaliya. Markaan eegno Soomaaliya, 20kii sana ugu dambeysay iskuulle ayaa ka furnaa, sidana ha uga furnaadaan, haddana waxaa lagu dhigaa manaahij ka duwan manaahijta dalka aan uusan lahayn. Xilligii dowladda ay jirtay manaahijtu waxay ahayd hal manaahij oo dowladdu ay lahayd, ayna ogeed oo dadka wax lagu bari jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa xaafadiiba dhowrka iskuul ay ka furaan inay afar ama shan manhajood ay kala haystaan oo aan isku mid ahayn, oo xitaa waxaa laga yaabaa labadii caruur ee wada dhalata ee labada iskuul ee dariska ah wada dhigata in markay caawa xaafadii isugu yimaadaan isku level ah ay isfahmi kari waayaan, oo xataa manaahijta ay kala duwanaato.
Si fiican.
Marka waxbarashada aad marka hay-adiinu arrimaha noocaas oo kale aad sidee bay u aragtaa? Weli sama dareemteen in arrimahaas inay taagan yihiin oo loo baahan yahay in xal looga gaaro?
In fact, aniga waxaan u arkay si mubaashara ayaan u arkay arrintan aad sheegaysid. Waa dhibaato waddanka taagan oo ummaddu ay ka cabaadayso, runtii aad iyo runtii aad looga cabaadayo. Haddii maanta aan fursad u heli lahayn, ciladan farsamo ayna jiri lahayn, dadku waxay u arki lahaayeen live, ay u arki lahaayeen markhaatiyaal dadkii oo ka hadlaya, Xamar jooga ka hadlaya ay arki lahaayeen.
Dadkii ka hadlaya.
Nin oday ah oo raggii ka soo qayb galay seminaarkaas ah, seminaarada Xamar aan ku qabanay mid kamid ka qayb galay, ayaa wuxuu igu yiri, in fact meeshii ka sheegay, si public u sheegay, wuxuu yiri: carruurta Soomaalida maanta Xamar joogta hadaad weydiisid oo aad tidhaahdid Xamar meeqa jid ayaa ka soo gasha banaanka, kuma sheegi karaan. Xamar waa la yaqaanaa, laba jid oo waaweyn aa soo gasha.
Waa sax.
Waa laga yaabaa luqluqyar inay jiraan, laakiin laba jid waaweyn.
Laakiin labada gees ka soo gala,
Ha, laba jid waaweyn, ha, jidka waddada Balcad iyo waddada Afgooye.
Afgoy, ha.
Kuma sheegi karaan. Haddii laakiin aad weydiisid dariiqyada Kuwait City ama Dubai ama Cairo, weligood tegin, way ku tirinayaan.
Isu weliis tegin.
Waa marka waa dhibaato aad iyo aad runtii looga cabanayo. Aniga waxaan si live ula kulmay wiil yar oo 12 sano jira. Wuxuu iga sheekeeyey Tom Mboya. Tom Mboya, Nairobi aan tegey, downtownka Nairobi ayaa waxaa ku yaalla dariiq la yihahdo Tom Mboya Street. Hal mar un baan jidkaas arkay.
Si fiican.
Wax dan oo kale kama gelin. Jidadka Nairobi ku yaalo faraha badan oo arkay ayuu ka mid yahay.
Yuu ka mid yahay.
Macnaha waxa interest kuma hayn. Wiilkan yar markuu yidhi Tom Mboya, Tom Mboya uu iga sheekeeyey, aan ku yidhi: Tom Mboya muxuu ahaa? Markaasuu Tom Mboya iga sheekeeyey taariikhdiisii, meeshu ku dhashay.
Marka tobay horada u aragteed waddada.
Jidka Nairobi hore ugu arkay.
Magacaas.
Ha, Tom Mboya Street ha Nairobi aan ku aqaanay. Wiilkan 12-ka sano jiro Xamar jooga oon weligiis Xamar ka bixin, markuu iga sheekeynayo Tom Mboya, autobiographigiisii, macnaha taariikh nololeedkiisii, dhimashadiisii, meeshu ku dhashay, sababta usoo kacay, wixii uu kusoo baxay, ma taqaannaa historyga meesha kusoo galay, xorriyadda Kenya qaybta ku ahaa, xisbiga u ahaa, ideologigiisa u taagnaa.
Taariikhdiisi iyo wuxuu ahaaba.
Waxaan isweydiiyey cunug yaroo 12 sano, waxaan iri: Axmed Gurey mataqaan? Wuxuu yidhi: Ma aqaan.
Waad bedeshay markaa su'aashii, waad bedeshay.
Ha, hana weydiiyey. Ha, ha. Waxaan iri: Ma taqaannaa Xalane? Maya, ma aqaan. Yaasiin Cismaan ma aqaan. Yuusuf Alkowneyn ma aqaan.
Wataako.
Xaawo Taako ma aqaan. Cismaan Geedi Raage ma aqaan. Maxamuud Axmed Cali ma. Waxaa ii soo baxday picture kale ii soo baxay, musawir kale ayaa ii soo baxay in waxa la baray, in fact cunuga
Adiga laakiin dareenkaaga marka su'aasha aad wadinaysa ka hor, ma qabtay in fikirkaas uu jiro ah in manhajtaas ay ka bartaan ardadu iskuullada Soomaaliya ku yaal?
ha macnaha maqaal way igu ahayd oo maqaalo way igu ahayd, laakiin ma arkin markhaati nool oo qof cunug Soomaali ah oo 12 sano jira Oo iiga sheekeeya macnaha taariikh nololeedka qof waqti hore dhintay, 1960 something, lixdankii xogaaga nin dhintay oo Kenyaati ah oo ka hadlaya taariikhda, saa uga hadlaya, aanan waxba ka aqoonin taariikhda Soomaalida iyo dadka figures-ka Soomaalida taariikhdeeda magaca ku leh, ama hadday xorriyad tahay ama hadday mataqaana waxyaabo kale tahay, aqoonta Soomaalida tahay magaca ku leh, aan waxba ka garanayn.
Laakiin perfect markaa aragti ahaan Ka hadlayo.
Runtii waxay waa igu baryo cusub ay ahayd, mataqaana taariikh cusub, page cusub oon furay oo taariikhda Soomaalida ayay ahayd. Wiilkaas yarkaa waalidkiis waxay ku bixinayaan lacag aad u fara badan oo iskuul wuxuu aaday boarding ah.
Okay, iskuulkaas.
Iskuulkaas waa iskuul runtii aad u weyn. Macallimiinta waxaa dhigtaa waa Kenya, Kenyaati laga keenay. Curriculumka lagu dhigo kulli waa Kenyaati.
Okay.
Waan isweydiiyey, waxaan idhi, "This is the product." Wax markaad shaqaysato, Carabta waxay tiraahdaa "man zaraca xasad", macnaha ha man jadda wajad wa man zaraca xasad. Qofkii dadaal wuu helaa, qofkii wax beertana wuu usoo gurtaa. This is wax aan beeranay, wax aan guranay. Ilmo Soomaaliya ayuu noo yahay korka, laakiin ideologically iyo mataqaana identitygiisu waa maaha Soomaaliya in reality. Sidaas si lamid a ayaan waxaan arkay ilmo kaaga sheekeynaya mataqaana saxraaga Dubai iyo bay-adeeda iyo mataqaana taariikhdeeda iyo nolosha ay leeyihiin iyo sida boqortooyada, sida imaarada isku furneeda.
Waa iskuul kale isagana.
Waa iskuul kale. Marka waa runtii waa dhibaato aad iyo aad mataqaana waddanka uga taagan, loona baahan yahay in dadka ka shaqeynaya waxbarashada inay ku baraarugaan.
Laakiin Cabdinaasir, iskuulladaas laga dhigay manaahijtaas kala duwan kolle waxaa iskale Soomaaliya, shakhsiyaha Soomaaliya iskuulka maamulka ah, hanti ahaan iyo milki ahaan iyagaa iskale.
Si fiican. Si fiican.
Marka iyagoo ma kala hadasheen arrimahaas oo ma isweydiiseen sababta keentay in manaahijta noocaas oo kale ay ka dhigaan?
Tolwayo, waxaan umaleynaya waddanka waqtiga kugu dambeeyey. Waa inaad fahamtaa wacyiga magaalada Muqdisho ay ku shaqeyso.
Waa runtaa.
Ma sahlana in aad khaladaadka aad aragto inaad confrontation ku samayso, wajahdo, ma sahlana. Weliba qof markuu qurbaha ka yimaado, waddanka waqti ka maqnaa oo uu kusoo laabto, uma sahlana ilaa aad waddanka intaad degto aad la qabsato xaaladda oo aad wax badan aad ka warqabto meesha ka imaanayaan.
La qabsato.
Khaasatan waqtigan Muqdisho oo xaalad securitygeedu aad u liito, waa arrin runtii serious inaadan wax walba aad wajihi karin, laakiin waxyaaba badan oo runtii kaa calool xumeeya ayaad arkaysaa oo ay ka mid tahay waxyaaba meesha taagan. Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheego dowladda ku meel gaarka oo kale ilaa lix su'aal, lix iskuul ayay rangarayaan. Lixdaas iskuul waa iskuulaadkii haddii I think aan ku sheego: Maxamuud Mire Primary School, Xamarjija Primary School, Jamaal Cabdinaasir School, Professor Cadow Orphanage Center Xawataa ku taala, Cali Xuseen Primary and Secondary School iyo Axmed Cabdulaahi Waayeel Primary and Secondary School. This is waxa weeyaan waa statistics report ugu dambeeyay dowladda ku meel gaarka ay soo saartay, wasaaradda waxbarashada ay soo saartay.
Waa iskuullada iyadu arrintaas.
Ha ardada dhigata ilaa 2600 ilaa 2700 arday ayay ku dhadhow yihiin. Iskuulaadka magaalada Xamar ku yaala taqriiban 100 ay ku dhow yihiin, 90 iyo weliba waay.
Dowladdan waxay ka maamushaa waa lix.
Lix ka mid ahaa. Marka
Marka lixdaas waxaa lagu dhigaa dowladda ay maamusho. Ma weydiisan idin ma la ogaado
iskuulaadka dowladdu waxay u badan yihiin inay manaahijtii hore ay dhigaan.
ay soo qaataan
Ha, laakiin de in fact waxaa jira dadaal iskuulaadka dowladdu ay sameeyeen oo dowladda wasaaradda waxbarashadu ay sameysay oo ah inay mideeyaan manaahijta ka jirta waddanka, wayna ku guuldaraysteen. Waxayna ku qoran tahay arrintan reportka MOE 2010 2011 oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dowladda ku meel gaarka ah. Waxaan kala hadalnay arrintan manaahijta nin runtii khabiir ah oo Soomaaliya ah, magaalada Muqdisho jooga, loo yidhahdo Tahliil Maxamed Ibraahim, oo wasaaradda waxbarashada ilaa iyo mataqaana lixdameeyadii ku dhaw dowladdii civilka mataqaana ka shaqeynayay wasaaradda waxbarashada, ilaa iyo darajo walba soo maray, min macalin ilaa iyo gudoomiye ama agaasimo guud heer waxbarasho soo maray.
Dadka soo shaqeeya wasaaradda waxbarashada
Waan kala sheegsan arrintan. Wuxuu yidhi, niyahow, in manaahij sax la dejiyo waxay u baahan tahay dadaal la isu geeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay isu geysay.
iyo dhaqaale badan.
Waa hawl dowlad qaran uu qaban karo ama institution ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo dee budget xoog leh ayay u baahan tahay. Organization anaga ama oo kaleta ah ama afar qof oo kaleta waxay samayn karaan runtii ma ahan.
Waaya Cabdilqaadir, waa Baafo, waad maqlaysaa Cabdinaasir waxa uu sheegay in manaahijtu dhibaato badan ay ka taagan yihiin. Adigu fikir ka duwan oo qabtaa taa in manaahijtana ay tahay xilligeedii oo cid kasta oo iskuul furata iyadu waxay doonto ay ku dhigi karto, mase waxaad leedahay waa loo baahnaa taa wax ka wanaagsan in laga bedelo oo ardada la baro wixii dalka dalkeeda ama dadkiisa dhulkiisa u baahan yahay?
Bismillah. Horta tan oo Soomaaliya soo Cabdinaasir u sheegay waa wax u baahan juhdi fara badan iyo ya dhaqaale fara badan iyo dowlad inay u istaagto ama dad oo maaragtay. Markaas taas waxaa kasii nasiib xun tan nagu haysato qurbaha. Dadka maanta jaaniska helay oo qurbo yimid, filaya ilmahooda inay wax u bartaan, dhaqan fiican yeeshtaan, soomaalinimadoodii habi ku noqdaan. Maanta ilmo badan markaad meel ay isugu yimaadaan Wax Af Soomaali ku hadlaya waynaysaa.
Taa waa qodob kale oo kusoo noqonaya isaga, waa qaybta Ingiriiska.
Ma faham? Manhajka oo ka mid yahay.
Taa waa dalkan aan joogno.
Marka anigoo aabbo Soomaali ah, cunugeygii aan ka filaya inuu noqdo cunug Soomaaliyeed, inaan aniga aan koriyo, aan cunto iyo dhar u gado keliya, oo asaga qolof ahaan oo Soomaali ahaan u taagnaado, manhajtay ka mid tahay.
Laakiin Cabdiqaadir, laakiin baaf ma is leedahay, laakiin waddankan aan joogno hal manhaj ayaa laga isticmaalaa,
Waa sax.
laakiin Soomaaliya hal manhaj lagama isticmaalo. Xitaa hal Kuwaidia ama hal Kenyati ama hal waddanka haddii laga isticmaali lahaa, dadku dhammaan isku manhaj ayay ahaan lahaayeen oo isku aragti ay ahaan lahaayeen, laakiin way kala duwan yihiin.
Sax.
Marka culeyskana waxaan saarana bal manaahijtaas kala duwan sidaad u aragtaa marka idinku.
Wallaahi horta intaan af Soomaaliga lasoo saarin ka hor, waddankeena manhajtaas kala gedisan waa lagu dhigi jiray.
Waa xilliga gumaysiga iyo wixii kacayntii calanka la qaadanin.
Ha, iyo wixii ha iyo saas ay tahay, bulshadii weli still waxbaa hayay, oo ama ha ahaado after school ama waxbaa jiray. Maadaama oo loo baahan yahay in qofka adiga aad maanta investmentka aad ku samaynaysid oo ilmahaaga caruurtaada ay yihiin, waxaad u baahan tahay waxa lagu shubaya waa inaad aad tahay qofka ugu horreeya inuu happy oo ku yahay. Hadda sida Soomaaliya ay ka jirto oo kale, haddii wixii free lagugu sii lahaa waa gaar, adoo lacag ku bixinaya cunugaaga in soomaalinimadiis la bedelo inaad lacag ku bixisid, caqliga noocaasiiti iyo Mhm.
Laakiin waalidiintii dhala caruurtaas ee wax baranaysa,
Ayaga waxay happy ku yihiin inay ilmaha wax bartaan, wax bartaan ma aha.
oo macnaha waxay ka dhigan tahay marka ilmihii ma baaraan waxay baranayaan oo muraajaco kuma sameeyaan waxay soo dhigteen,
Waba ama maba ka warqabaanba waxa cunugan inuu iskool aada keliya ayay uga dhegan tahay qofka.
oo subaxuu u baxo una yimaado habeenadii
Ha, bes iskool aada oo yimaada, hay wax ma baratay, ha iskoolka ma ku fiican tahay, intaasaaba.
wixii loo dhigaayo.
Laakiin berrito markuu adiga cunugaagii aad wada fadhiisatiin ama aad wada discussion gashiin ama aad isqabsatiin oo aad aragtid inuu cunugan fikir kale ama nooc kale oo u shaqaynayo, markaas inaad baraarugtid oo aad waxba ka qaban karin macna soo kordhi mayso.
Waan gartay.
Waxaad u baahan tahay inaad from A to Z inaad shaqadii lagu Ilaahay ku idmay inaad qabatid. Marka cunugan waxa uu baranayo horta waa waxa lagaa rabo, waa inuu ilaahaygiis yaqaanaa, diintiis yaqaanaa, dhaqankaaga yaqaanaa.
Ogaal.
After that inuu doctor noqday in kale adiga lagumaba xil saaran, laakiin maadaama aad tahay qof oo rabo inuu waxa adiga aadan haysanin inuu cunugaaga helo, waa u baahan tahay inuu daktar noqdo ama engineer ama waxyaabahaas waa dheeraad. Laakiin cunuga inuu horta adiga kugu identity oo yahay waa waxa aad xiiseynaysid as waalid ahaan.
Waan ku gartay.
Marka intaas haddii adiga aad circleka aad ka baxdid oo aad fiiriso cunug waxa uu ii baranaa keliya, macna ma soo kordhinayso.
Waa fahmay, Cabdinaasir.
Arrintaas rabana waxaan ku daro.
Hay, dhinaca waalidiinta.
Adoo raali haa. Horta waxaan rabaa inaan wax yar aan straight ka dhigo.
Hay.
Waxbarashada waddanka socota, horta waxbarasho mar walba way ka fiican tahay waxbarasho la'aan.
Mhm.
Waxa dadka la qaxinaya ama dagaalada socda, waxay ku dhamaan, waxa ay u dhammaanayaanna wax waaye in aan waxbarasho meesha la imaan oo ay soo baxdo generation ay soo baxaan aan waxba aqoonin ay soo baxaan. Marka wax walba oo la barto, horta waxbarasho la'aan wax ka daran lama arko. Marka ama ha la baro cid kale ha la baro ama Soomaali ha la bare, in wax la baraa muhiim jiddan. Waa su-aasha meesha taala waxay tahay: ma waxay ugu fiicnaaya waxbarashada waxa socda mase maahan? Waxaa qayb ka ah in wixii ugu fiicnaa aanan ahayn social settingka Soomaalida, dadkeena Soomaalida social settingkeena. Weligeen annago markaan iskool aadi jirnay, waxaan noo dhigi jiray macnaha maadooyinka soolkan kugu dhigi jiray waalid qayb ka ah oo keen buuggaaga miiska soo saar, maanta maxaa lagu soo dhigay?
Juqraafka.
Runtii ma xasuusto.
Waa sax.
Waxaa xasuusta ciyaalka xaafadda markaan meel isugu nimaadno ama gurigaas ha tagno habeen dambe ama gurigaan aan caawa tagno oo buwaagta iskuulka ama imtixaan aan isku diyaarinayno ama wax kaleto, waalidkeenu xoog maximum waxay dhihi jireen waxay ahayd, mataqaanaa, wax ma akhrisateen? Wax ma taqaanaa imtixaankaaga oo keliya. Laakiin waalid intuu buuggaaga furo dhahaya, mataqaanaa, gabaygan ma xafidsan tahay? Mataqaanaa, suugaantan mataqaanaa? Xisaabtan mataqaanaa?
Xisaabtan.
Kan mataqaanaa? Kan ka shaqeeya horteeda igu tus. Xiriir ka dhexeeya macalinka iyo iskuulka iyo waalidka iyo iskuulka weligeed ma jirin. Waa laga yaabaa inuu iskuullada qaar oo poshka ah inay lahaayeen, waa suuragal, laakiin aniga kuwaan soo arkay iyo environmentkan soo arkay runtii maysan jirin.
Sax. Malahayn. Waa gar.
Marka social settingka dadka Soomaalida xagga waxbarashada sidaasuu ka yahay. Marka waalidku detached oo ka go-an yahaba iskuulka cunuga, as long as cunuga uu iskool aado oo uu buugii qalin uu sii wato, uu soona wato, waxa uu baranayo iyo waxa loo dhigaayo iyo waxa lagu akhrinayo, waxa loo akhrinayo ma wax badan kalama socdo. Mas-uuliyadda arrinta markay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa shirkadaha iskale iskuulaadka. Iyo mataqaanaa hadda Waxaa awal la haystay Imaaraadka, Kuwait, Sacuudi, Masar, Kenyati, Bakistan, wadamo fara, Uganda, wadamo fara badanaa noo keenay manhajtoodii waddanka la keenay.
Kenya.
Hadda waxaa kusoo biiray Turkey oo hadda mataqaana manhaj cusub hadda ka keeni doono.
Asna cusub
Kolley dad af Turki ku hadli doono waa la arki doonaa.
waa jirtaa.
Laakiin waxaan is leeyahay shirkadaha qaadanaya manhajtaas, hadday isu keenaan dadaalkooda oo ay mataqaana qoloba wax yar maalgelin intay sameeyaan, ay sameeyaan board u dhexeeya ayagu ay sameeyaan, ay soo isku dayaan inay soo nooleeyaan manhajkii Soomaaliya. Wuu yaallaa, soo qoran yaallaa. Yes, up to date ma ahan, optimum ma ahan, maybe 25 century lama socon karo.
Laakiin Cabdiraxmaan, maxaa sababa is leedahay marka gabagabada barnaamijkana waa taagannahay, maxaa sababa is leedahay marka in manaahijta noocaasa la qaato? Waxaa ku qasbaya dadka milkiilayaasha ama dadka iskale iskuullada inay manaahijta noocaasa qaataan, maxaa ku qasbaya is leedahay?
Waxaan is leeyahay dhowr sababood ba qayb ka tahay.
Haye.
Manhajkeeni Soomaaliga luqada Englishka kuma salaysnayn, wuxuu ku salaysnaa af Soomaali.
Soomaaliya.
Marka waalidiin badan demandkooda mar walba horta sideeda wixii demand uu jiro ayaa supply la helaa, oo dadka shirkadaha iskuulaadku waa ganacsato, wixii dadka demand ay arkaan ayay supply keenayaan. Marka baahi waxaa jirta iskuulaadka Englishka in lagu dhigo ama carabi lagu dhigo oo xagga diinta mataqaan loogu dhawaado. Maadaama marka manhajkii Soomaaliga uuna ku qornayn af Soomaaliya, taas problem ayaa ka haysta iskuulaadka naftigoodu. Ma bedel uma sahlana inay inta keenaan board dhisaan ay bedelaan manhajkii af Soomaaliya Af Ingiriis ka dhigaan, uma sahlana. Marka waa easy access, waa curriculum sahlan oo Kenya tag, soo gada curriculumka, dhig, hor u soco.
Kobiyey.
Waxaa kaloo jiro qayb kale iyaduna ah, waxaa jira hay'ado khayri ah iyo oo dowlado ku daaban, dowladda gadaal uga daaban, oo waxaa jira manhajka keena waddanka, lacagna ka daba keena oo lacag ku bixiya. Marka iskuulaad badan iyo madaaris, institutions, macaahid fara badan ayaa waxay yihiin kuwa ay maalgeliyaan wadamo kale oo fulinaya ujeedada, macnaha fulinaya mataqaana barnaamij kale.
Waaya Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, 2 daqiiqo, dhowr daqiiqo ayaa noo haray. Markaan rabnaa, inkastoo aan jeclaan lahayn daawadayaasha inaan qadka telefoonka aan siino, balse waqti ayaan noo suurtagelaynin oo barnaamijka maadaama sharaxaad badan idinkaga baahan yahay adiinu inaad bulshada u gudbisaan, taa ayaa keenaysa marka in fursadii dadka ay heli lahaayeen aysan maaragta in awoodi kar inay helaan. Marka gabagabada anagoo taagan barnaamijka aan soo gabagabaynayno oo daqiiqada inoo hartay wax la mid a in bal waxaan filaya dadweynaha ayaa qadka telefoonka ayaa la soo galay, bal qof ama laba ayaan siin doonaa insha Allah, bal waxay nagu biiriyaan iyagana. Halo, halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, ku maqlayaa walaal?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto walaal? Waayo, daawadahaasi waa uu ka go'ay, bal daawadaha kale ayaa bal fursadda siin doonaa isagana, bal waxa uu nagu biiriyo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal, halkaa joogto?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cumar Maxamuud aa la yidhaahaa, waxaan ka soo hadlaa Brenti. Barnaamijka waxbarashada aad iyo aad baa idinku mahadinayaa, adiga iyo labada wiilo meesha joogtaba.
Waad mahadsantaha walaal.
Aan waa arrin aad iyo aad muhiim u ahaay. Marka laba arrin baa soo qaadeen, problemka halka naga haysto iyo kan Soomaaliya. Markaan xoogga aan saarna midka Soomaaliya oo walaalkay sida fiican uu u sharxay, waa nasiib darro horta in maarkino manaahij kala duwan lagu dhigo oo qof kastaba uu wuxuu doono iska dhigo. Laakiin waa ognahay duruufaha jirto oo sida walaalkay u sharxay in ay tahay, maxay yidhaahaan, manhajka inta la soo gato layska isticmaalo. Laakiin wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya meel walbaba ha ku taalle way xadidi karaan, because maxay yidhaahaan, waa ognahay dadka inay Ingiriis rabaan, inay Carabi rabaan, luqado kala duwan inay rabaan. Laakiin waxaa jiro manhajka waxyaalo badan oo laga bedeli karo oo ku saabsan, maxay yidhaahaan, taariikhda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, dhaqaalaha wadanka, macnaha waxyaalo aad u tiro badan ayaa laga bedeli karaa markii laga reebo, maxay yidhaahaan, saddexdan core oo subjectska sida maxay yidhaahaan, xisaabta iyo scienceska iyo maarkino effect badan ma nagu yeelanayso. Laakiin markii maarkino oo ayagoo ilmihii Soomaaliya ayagoo joogo Shakespeare loo dhiga, waxa waaye wax weyn oo na khuseeya ma ahan. Marka waa inaan campaign weyn aan saarnaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay xoogga saarto sidii ay wax uga bedeli lahayd. Waa ognahay iskuulaad private oo badanaa jiro, laakiin waa inay dowladda maarkino ay xadidaa. Midda kalo, aniga Brenti qaybta waxbarashada ayaan advisor ka ahay 15 years aan joogay Wembley area. Arrinta walaalkii uu soo qaaday oo af Soomaaliga ah, Waxaa annaga ayaa ka jiifanay Soomaali haddaan nahay, because waxa waaye luqada GCC ga waa lagu qaadan karaa afka Soomaaliga. Waxaa jira, maxay yidhaahaan, guideline oo maarkin oo assessment oo speaking, listening, writing oo qoladan maarkin oo language ay soo saareen. Marka waa in aan campaignkaas aan qaadno oo qolo walbaba meesha ay joogto, baarowga ay joogto. Hadda annaga discussion waxaan la galnay meelo qaarkoodna waa laga dhigaa ilaa iyo dhowr secondary school in macnaha cunugii Soomaaliga uu qaato luqadii af Soomaaliga. Because aniga waxaan ogahay wiil jaamacad ka baxay, imtixaan buu u gaday UNDP da oo looga baahnaay inuu yaqaano afka Soomaaliga. Wax walba waa ku baasay, laakiin nasiib darra asagoo Soomaaliga wuxuu ku dhacay luqadii Soomaaliga.
Waa nasiib darro.
Marka waxyaabahaasoo kale inaan ma arkin oo aan iskaga nimaadno oo Soomaalida dha xooga saarto ayaan aan soo jeedin lahay. Waxaana fiican Somali Journal inay campaign arrintaas ay gacan xoogla ku qabato in barnaamijyadaas xooji loo soo dejiyo.
Ay ka gasho.
Waa mahadsantiin.
Axmed, aad baan saaxiibka ugu mahad celinayaa fikirkaaga iyo talada wanaagsan aad ku soo biiraysay barnaamijka. Waxaana ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawow. Haddii Allah wadala ogolaadona, barnaamijka waxuu noqon doonaa amaba hay'adani aan barnaamijyo badan aan ku casuumi doonaa oo ay doonayso inay wax kaga qabato arrimaha aad sheegtay. Adina wax lagaaga baahan yahay sidaasoo kale inaad la soo xiriirto hay'adda sidii bal fikirkaaga aad ugu biirin lahayd iyo isku gacan qaban lahaydeen, isla markaasna wax looga bedeli lahaa wax haatan laga hadlayo. Aad baan Axmed kuugu mahad celinaya saaxiib. Waayahay, bal daawadaha ugu dambe waaya waxaan filayaa waxaan leeyahay gabagabadii barnaamijka ayaa la gaaray iyo daqiiqadii ugu dambeysay ayaa waxaan ku siinayaa 30 second. Cabdiraxiim, waa maqlays Cabdinaasir, waa maqlays Axmed, waa isna waa advisor dhinaca waxbarashada ah. Fikirka aad qabtaan wuu qabaa isagana, wuxuuna u baahan yahay weliba in ololo xoogla la galo. Maxaa is leedahay marka waa?
Waxaan is leeyahay Axmed iyo dadka la midka ah waa dadka loo baahan yahay inay fariintan ay gudbiyaan oo ay dadka Soomaalidana gaarsiiyaan, dowladda kumeel gaarkana ay gaarsiiyaan. Waxaa muhiim ah dowladda kumeel gaarka intaynan xadidin barnaamijkan manaahijta kala gedisan inay dadka marka hore alternative la sameeyo oo manhaj Soomaaliya oo habaysan oo nidaamsan in marka hore la diyaariyo.
Diyaar.
Markaas ciddii diidda waa la arki doonaa. Inta ka horeysa waxaan qabaa inay xoogaa ay noqonayso problem inay ku keenayso waxbarashada. Waxaan rabaa final inaan ku soo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan kuwa lacagta bixi dira oo wadankii u dira iyo kuwa wadanka jooga wax heli kara. Qof kasta oo Soomaaliya jooga oo ilmihiisu iskuul ay dhigtaan ee lacag ka bixiya, cidda dariskaaga ah fiiriyo, cidda ilmaheedu, ciddaas ilmahaaga way saameynayaan. Haddaynan iska bixin karin waxbarashada ilmahaaga, waxbarashada lacagta doolarka aad ku khasaariso ayay dhibaato ku yihiin. For the sake of your ilmahaaga dartooda iyo naftooda iyo macnaha for the wider society labadaba, hal cunug ama laba cunug adoon lacag kaa bixin, saddexdaada cunug, shantaada cunug, afartaada cunug oo wadid ku dar iskuulka la geey.
Xataa mid uun ka qaado, ku dar.
U sheeg maamulaha iskuulka jooga, intaanan ku wadaadhe, kuwaana waa lacag, kuwaana lacag, kana waa lacag la'aan. Waxay u badan tahay in lagaa qaato. Saas waxaan qabaa haddaan sameyno in laga weyn lahaa waddankeena qof aan iskool aadin in laga weyn lahaa. Barnaamijkana intaas ku soo gabagabay lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waaya Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Baaf, adigana inkastoo marka hore aad ka dhawaajisay in dadka halkan jooga, barnaamijkaas waxaan ka dhigan doonaa qaybta kale haddii Allah wadal ogolaado, aan kaga hadli doonaa dadka jooga dalkan Ingiriiska iyo caruurtooda fursadda u heshay inay waxbarasho helaan, isla markaan aan ka faa'iidaysano waxa ay yihiin. Taa barnaamijkan ayaan ku soo qaadan doonaa. Bal gabagabada adigana maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Wallah horta waxaan aad ugu faraxsanahay Axmed oo kale inuu maanta uu nala soo xiriiro. Marka waxaan oo kale waa moral boost wax la dhahay, waa waxa kor kuu qaadayo in dareenka adaa aa qabtid dad adiga kaa aqoon badan, kaa sharaf badan, kaa fiican inay guryaha la fadhiyaan, ay rabaan dad ay la kaashtaan. Annagana saasoo kale aan u raadinayna Axmed. Axmed isaga dadoo raadinaa, annagana saasoo kale aan u raadinaynaa. Therefore waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale inay step forward ay soo sameeyaan, ay isu yimaadaan. Qasab maaha inaa annaga noola yimaado. War xaafadiina xataa maaragtay isu taga, ya guryaha fadhinina, waxaad aragtid inay fiican yihiin oo istaag, waqti geli, dhaqaale geli, caqli keen, laakiin ha fadhinin meel maqaayad inaad tagtid maanta dhan inaad adigoo PhD hor dhale aad hor fadhiisad qof jaahila, aad maanta dhan aad iska murantid, aad at the end of the day aad guriga iska aadid, waa laga fiican yahay. Therefore waxaan leeyahay Axmed oo kale iyo wixii lamide, annaga hanoo imaanin haddaa rabtiin, idinka xataa is abaabula sida Axmed hadda oo ka dhawaajiyo oo kale, Brent oo kale, waxaanay successful ay ka yihiin dhowr iskuula laga dhigaa. Cunugaaga hadduu Af Soomaali ku hadlo, waxa ugu horreeya uu kugu fahmayo waay.
Tusaale u bixiya ka mid ahayd.
Ha marka waa wax top eh, wax la heli kara maaha. Waxa u dhimanaysa waa cunugaaga oo ku fahmo.
Waxa aan la'nahayna waa intaas. Qarash aan gelinaa, waqti aan gelinaa, wax kasta, laakiin wixii productkii aan rabno ma soo baxayo. Therefore waxaan leeyahay hala afar jibaaro dadaalka. Dhaqankeena waa dhaqan fiican, soo maaha? Therefore aan ka rumayno inaan ficil u bedelno.
Way aad baad umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha oo ay maanta marti inoogu ahaayeen waa guddoomiyaha hay-adda IRAD Cabdinaasir Cali Maxamed iyo xogeyaha ururkaasi Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Baafo, oo aad filayo inaad si wanaagsan aad u dhagaysateen nuxurkii iyo waxa ay ka hadlayeen. Waxaan leeyahay marka hore, marka labaad, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo booqashaad noogu timaadeen stuudiya Somali Channel.
Jazaak Allah khair.
Aada umahadsantihiin.
Waayo daawadayaal, barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Anigoo tala waayo idiin daadaheynaya intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan markale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.